Can Ummi Salamata radi allahu canha ana rasuula llahi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: inamaa ana basharun, anigu waxaan ahay bini aadan, wa inakum adinku takhtasimuuna ilaya, waad iisoo doodaysaan, walacalla waxaa laga yaabaa bacdakum qaarkiin an yakuuna inuu ahaado alxana, yacni afsaxa mid ka faseexsan bixujati xujadiisa min bacdi marka kale, oo fa aqdiya lahu aan u xukumo calaa naxwi maa asmacu, markaan hadalkiisa dhegaystay aan u malay inuu asagu run sheegayo marka aan u xukumo. Faman qallaytu ninkaan u xukumo lahu asaga bixaqi akhiihi, walaalkiisa muslimka xaqiisa, shay-an falaa yaakudu yuusa qaadanin, fa inamaa aqdacu lahu waan u goynaya qidcatan gabaloo min annaari naara. Rawahu lhamsa. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, wuxuu nabigu: man xaalad ninkay teedo shafaacatuhu shafaacadiisu duuna xaddin oo min xuduudillahi, xad oo ilaahay xuduuddiisa ka mid ah, faqad laada Allaha, waa nin ilaahay la collaytama wey, xaarab Allaha, ilahay buu la collaytamay ninkaas. Man xaalad ninkay teedo shafaacatuhu shafaacadiisu duuna xaddin oo min xuduudillahi, oo xuduudda ilaahay xad ka mid ah qofkii in lagu fuliyaa la doonayey, markaasuu yidhi maya, laguma qaadayo, faqad daadallaaha, ilaahay buu la collaytamay ninkaas, xaarab Allah. Mar hadduu ilaahay amarkiisii ka hor yimid, waa nin ilaahay la collaytamay. Waman khaasama fii baatilin, shay baatila ninkii ku doodo, shay baatila uu og yahay inuu baatil yahay buu qabsanayaa, wahuwa yaclamuhu, asagoo og, lam yazal ka zuuli maayo fii sukhdillahi, ilaahay caradiisa, xataa yanzica canhu, ilaa uu ka dhex baxo waxaas. Waman qaala ninkii yidhahda fii mu'minin, qof mu'mina, maa laysa fiihi, waxaan ahayn, ruux mu'min wuxuu ku sheegayaa wuxuusan ahayn, askanahu llahu, ilaahay baa askuniyo radqata alkhabaali, ehlunaarka carunkoodu meesha uu ku shumaayo meeshaasaa ilaahay askunaya, ehlunaarka carunkoodana wuu cabaya. Diinatulkhabaal baa la odhan jiray ehlunaarka carunka ka soo baxayo oo dhiigga iyo waxa wasaqdii malaxda ka qulqulayso, waxaas meeshaasuu askunaya ay ku shumayso, waxaasuuna cabaya. Askanahu llahu radqat alkhabaal, ehlunaarka carunkooda meesha uu ku shumaayo meeshaasaa ilahay askunaya, meel dulli ah, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo oo mima qaala waxa uu yidhi. Waman acaana ninkii u kaalmeeya calaa khusuumatin, dood, bidulmin, dulmi ugu kaalmeeyo, nin wax gardarra ah oo baatila ku doodayo ninkii u kaalmeeyo, faqad baa'a, wuxuu la noqday biqadabin, caro oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahday caza wajal. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin saalixin. Nasalu llaha sidra wa tawfiiqan lima yuxibu waridaa. Yajuuzu taxkiim, taxkiimku waa bannaan yahay. Xugun hadday qole isku qabsadaan in yacni dad loo saaro oo yacni labadii dhinac ah ama labadii qof oo ishaysatay ruux ay xaakim ka dhigtaan oo yidhahdaan na kala bixi, adaan arrinta kuu dhiibaney, waa bannaan yahay taxkiimkaas. Taxkiimku waa bannaan yahay. Yajuuzu lilxaakimi, yani xaakimka waxa u bannaan sharciyan oo siyaasiyan, xaakimka ama midka sharciga ha noqdo ama kii siyaasiga ha noqdee, labadii qof oo ishaysatay hadday iswaafaqaan in yacni ay dad inay u dhiibtaan xukunkooda, laba nin ama qof inay xaakim ka dhigtaan, inuu markaa qofkaa mas-uul oga dhigo yidhahda gal arrintii. Labadii qof oo ishaystay naftooda intay ruux u tagaan inay yidhaahdaan adaan arrinta kuu dhiibanay, xukunka anaga gal, aan kaa xaakim yeelanay, way bannaan tahay. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: wain khiftum, haddaad ka cabsataan shiqaaqa baynihimaa, zawjeynka labadii isqabtay doodoodii iyo xumaantoodii haddaad ka baqdaan, fabcasuu bixiya xakaman, nin xaakim oo min ahli, ninka ehelkiisii qaraabadiisa, iyo waxakaman, nin xaakima, nin ehlu ra'yi ah oo min ahlihaa, naagta ehelkeeda ka mid ah. Labadaa u bixiya arrinta ha galeen. In yuriidaa islaaxan, labadaa hadday wanaag doonaan oy raadiyaan, yuwafiq illaahu, ilahay baa waafajinaya baynahumaa, islaaxi baa ilahay waafajinaya. In Allaha, ilahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogoo biaxwaali lcibaadi, khabiiran bibaatini umuurihim, umuurta ay iyo wax ay ku dhex jiraan iyo waxay samaynayaan dhan baatinkeedana ilahay waa ogi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: ishtaraa rajulun, nin baa wuxuu gatay, min rajulin, nin kale wuxuu ka gatay caqaaran, caqaar buu ka gatay, daar buu ka gatay. Fawajada almushtari, kii dhulka iibsaday baa wuxuu helay fiihi fi lcaqaari, daartii wuxuu ka dhex helay jaratan fiiha dahabun, ashuun idil oo dahab ka buuxuu ka dhex, jaratan fiiha dahab, ashuun buu ka helay ama kiishad idil oo dahaba oo iska dhex taalla ayuu helay. Fa qaala lilbaayici, midkii baayic ahee guriga laga gaday baa wuxuu ku yidhi, wuxuu u yidhi: khud dahabaka, dahabkaaga qaado, mini kaala iga qaada dahabkaaga, inama shtaraytu, waan kaa iibsaday, minka adiga, alard, dhulkaan anugu kaa gatay, walam abtac minka dahaba, dahabka kaama iibsanine, kaala iga qaado. Faqaala wuxuu yidhi alladii midkii shara alarda, ardada iska iibinaya, waa baayici midkii dhulka iska iibiyena, inamaa bictuka, waan kaa gaday arda iyo wamaa fiiha, war ardada iyo wixii ku dhex jira waan kaa gaday, niyow qaado. Kii kale waa diiday, maye, anigu dhulka basaan kaa iibsan.
Ya waa dadkii yani xalaal miiradka jeclaayo wanaagsanaa. Balfiiri ninkan, war waxaan waan kaa iibiye qaaduu leeyahy. Ninkan wuxuu leeyahay waa diiday, maya, caqdiga aniga hore iyo heshiiska aniga kuma jirin, arlada iyo wixii dhex yaallo, dhulka besaan kaa iibsaday. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fataxaakamaa, way u xuguntameen, ilaa rajulin, nin bay labadoodii isula tageen, yaana kala xukmi. Fa qaala wuxuu yidhi alladii taxaakama ilayhi, ninkii ay u xuguntameen, alakumaa waladun, ilmo ma leedihin? Fa qaala axadumaa, midkood baa wuxuu yidhi, lii qulaamun, wiil baan leehay. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, lii jaariyatun, gabar baan leehay. Qaala wuxuu yidhi ninkii ay u xuguntameen, ankixuu alqulaama, wiilka u guuriya, aljaariyata, gabadha, wa anfiquu, bixiya oo calaa anfusikumaa, naftiina, minhu, dahabka ku yani naftiina ku sadaqaysta, labadooda ku sadaqaysta, watasadaqaa, ku sadaqa ku bixiya oo ku sadaqaysta bas. Maxaa yeelay adigana waa labadoodiiba waa shubho oo yani ninkan wuxuu leeyahay ardada iga dhexe yaala waan kaa gaday, kana wuxuu leeyahay igamaada gadin. Kula arkaba marka maalkii labadoodiiba isku haysta soomaa, labadan canugoo labadoodii xaggooda ka socdo maalka ha cuneen, marka ha isticmaaleen. Saasuu marka ku xukumay. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Nasalu laha tawfiiq. Alkhaatimatu waayahay, haadihi midan khaatimatu wey, tii khatimaysa oo baabkii baa lagu khatimay fi sulxi, sulxi bayna ku saabsan tahay wey. Arrinna yani hadday dhacdo in yani heshiis iyo wanaag lagu dhammeeyo oo laga gaaro. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi, laa khayra, khayr male, fii kasiirin, wax badan oo min najwaahum, waxa dadku ay ku faqayaan ama ay ku shirayaana, ilaa man amara, qofkii amra mooyaane, bisadaqatin, sadaqo. Shirkaa laysugu yimid buu sadaqo amray in waxa lala baxo wanaag ah, ow macruufin, shay khayr ah oo macruufuu dadkii amray, ow islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda in wanaag laga shaqeeyo. Waman yafcal dalika, arrintaa ninkii sameeyo, ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaahay ridihiisa dalabkiisana u sameeyo, fa sawfa, mar dambaa, nu'tiihi, siinaynaa bur ilahi, ajran cadiiman, ajr weyn. Can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal alay waslam qaal, abqadu rijaali, ragga midka loogu carabadaya, ilallahi, ilahay xaggiisa, alaladu, midka madaxa adag wey, alkhasimu, haddana dooda badan waay. Ragga waxa ugu xun ninka madaxa adag oo xaqa uusa gelayna wax walba haddii loo sheego, alkhasim oo dooda badan oo mar kasta un qayleeyo. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i. Can Sahl waxaa laga wariyey Asaacidiy radi allahu canhu qaal, kaana bayna Camar, kaana bayna ay Bani Camar, nimanka reer Bani Camar la yidhaha, qola ansaarta ka mida weeye, dhexdooda waxaa dhacay qitaalun, dagaal, xoogaa way iskhilaafeen oo waa laisla dagaalay. Fa balaqa nabiya, nabiga ayay gaartay arrintii sala allahu alay wasalam, qoladaasa isdagaashay oo isku xumbaaleeyey. Fa salla duhra, salaadii duhur buu nabigu tukaday, uma ataahu, wuu u tegey, yuslixu baynahum, asagoo dhexdooda wanaajinayo, islaax buu ka dhex raadiyey. Rawaahu Albukhaari wanisaa'i. Can Ummi Kulsuum waxaa laga wariyey binti Cuqbata radi allahu canha can nabiy sal lay slam qaal, laysa bilkaadibi, beenaala maaha, man aslaxa, ninkii wanaajiya, bayna naasi, dadka dhexdooda, oo fa qaala khayran, wax wanaagsan ku qowlay, oo amase namaa khayran, khayr faafiye waay. Ninkii dadka dhexdooda yacni wanaag ka shaqeeyey intuu wanaajiyo shay khayra ku qowlay ama yacni wax khayra faafiyey, ninkaas nin been sheegay ma. Hadduu rabo arrintaa uu islaaxa ka samaynayo, labada qof uu soo jiidayo ama dadkaa badan oo heshiisiinayo, beenba hadduu rabo ha u kala sheego. Beentaas yacni been xagga sharciga dembi loogu qabanayo qofkaas ma aha. Rawaahu Abu Daawuud walbukhaari. Can Abi Darda radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal, alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati siyaami, soon darajadiisa, iyo wasalaati, salaadii, wasadaqa? Qaaluu, waxay yidhahdeen, balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, islaaxu daati lbayn, kuwa xaalada u saaxiibkaa dhexdooda la wanaajiyo wa dadka isku xun oo dhexdooda la wanaajiyo oo wanaagooda laga shaqeeyo, kaas weeye yaa ka fadli badan waay wax walbaba. Wa fasaadu daatilbayni, kuwa xaalada uu saaxiibkaa dhexdooda oo la hadleeyo, alxaaliqatu, midii diinta xiiraysa waay. Waa xaaliqo dadka isku fiicna, ninkii iyo xaaskiisii oo dhexdooda xumaan laga sheegay, yacni waladkii iyo waalidkiis, labadii qabiil dhexdooda, ninkii madaxda ahaa iyo shicibkii, waxaas dhexdooda oo xumaan laga yani laga laysku fasahaadiyo oo xumaan laga shaqeeyo, xumaato laga huriyo. Fasaadu daati lbayn alxaaliqatu weeye nabigu, waa mid xiiraysa buy. Rawaahu Abu Daawud Tirmidi. Wazaada Imaamu Tirmidi wuxuu ziyaadiyey, laa aquulu, odhan maayo uu nabigu, taxliqu shacara, timay xiiraysaa dhihi maayo, walaakin taxliqu diina, diintay xiiraysa. Iimaan la-aan baa laga qaadaya qofka yani weligii fasaadka iyo fitnada uu ka shaqeeyo, waa qof aan iimaan lahayn wey. Nasal allaha sitra wa tawfiiq, amiin. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu alaymaani wanuduur. Kitaabu alaymaani, dhaaryaalkii buu uu kitaab yahay, iyo wanuduuri, nadarki, nadaryaalkii waay. Aymaan jamcu yamiini wey, wahuwa luqatan khilaafulyasaar. Yamiin iyo yasaar waa midig iyo bidix.
Wa udliqat, waa la idlaaqay, cala alxalfi, dhaarti baa lagu idlaaqay oo dhaarti baa yemiin la yidhi, gacanta midige ayaa la ohan jiray ama dhinaca midige, liannahum kaanuu waxay ahaan idaa taxaalafuu markay dhaaranayaan akhaduu kulla waayahay kullun kulla arko yemiina saaxiibi, ruux la arka ninka kale ayuu gacantiisa qabanay, markaasaa yemiin. Marxaban, sharciga waxaa la yidhahdaa yemiin taxqiiqu lamri almuxtamil, amarka muxtamilka ah oo arrinta saad sheegaysa inay tahayna waa laga yaaba inaysa ahayn arrinka muxtamilka oo ixtimaali karo oo lagu taxqiijiyo oo bidikri ismin ismillaahi tacala aw sifatin min sifaati. Arrinta marka hore muxtamil bay ahayd, laakiin mar haddaad dhaaratay oo ismi ilahay asmaadiisa ka mid ama sifa sifaatkiisa ka mid aad ku dhaarato, xaqiiqay noqonaysa. Wa fiihi baabaani baa ku sugan, laba baab iyo wakhaatima. Albaabu alawal fi lyamiin, dhaarti ayuu ka hadlaya. Laa yakuunu lqasamu, dhaartu yani ma ansaxdo ilaa biismin oo min asmaa illahi tacala, ilahay asmaadiisa unbay ku ansax. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: fawarabbi asamaai waalard inahu laxaqun mila maa anakum tantiquun. Fawarabbi samaa baan ku dhaartay yuu yidhi ilahay, samada rabbigeedii. Fawaxaqi rabbi samaa'i baan ku dhaartay, samada rabbigeeda xaqiisaan ku dhaartay iyo walardi ardade, inahu waxa la idin yaboohaya oo risqiga iyo waxa kaloo ka mid ah laxaqun xaq weeye, mithla maa annakum tantiquun, waxa aad ku hadlaysaan ay mithla nutqikum, hadalkiinu siduu shay saabit ah oo adinka idin laazimay u yahay, saasuu waxa la idin yaboohaye risqigaana uu yahay shay saabit oo sugan wa. Waqaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: falaa uqsimu birabbi lmashaariqi waalmaqaarib. Falaa uqsimu, laadu yani laadu waa iska silali, waa zaa'ide. Falaa uqsimu, waan dhaaran buu ilahay, birabbi lmashaariqi, qoraxdu meesha ay ka soo baxay, qoraxda meelaha ay ka soo baxaysa rabbigeedii, iyo walmaqaaribi, meelaha ay u dhacaysa rabbigeedii aan ku dhaartay. Innaa anagu laqaadiruuna, qaadir baan ku nahay, calaa an nubadila, inaan bedelno, khayran minhum, kuwaan gaaladee xunxunkaa kuwa ka khayr badan inaan ku bedelno. Wamaa naxnu anagu manihi bimasbuuqiina, kuwa ka cajizayo oo arrintaas yacni samayn waaye oo ka cajizayo oo laga fakanayo manihin anagu. Haddaan doonno Ilahay waan bedelaynaa buu leey. Can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: kaanad waxay ahayd buri yamiinu nabiyi sala allahu alay sl, nabiga dhaartiisu laa wa muqaliba alquluubi baan ku dhaartay. Laa, arrintu sidaa ma ah, ama laa afcalu kadaa yeeli maayo, wa muqaliba alquluubi, Allaha quluubta gedgediyaan ku dhaartay. Rawahu alkhamsatu ila musliman. Can Abi Saciid radi allahu canhu qaal: kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam ida ijtahada fi lyamiini, dhaarta markuu nabigu ku dadaalay aad markuu dhaaray, qaala wuxuu odhan jiray: waladii nafsu Abilqaasim biyadihi baan ku dhaartay, kada kada, arrintu sidaa ay sidaa. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Abilqaasim, Abiqaasim naftiisu biyadihi biqudratihi ay ku sugnaatay, saasuu nabigu ohan jiray. Rawahu Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: idaa halaka Kisra, boqorka Kisra la yidhaahdo hadduu halaagsamo, waa meliku Furus, falaa Kisra bacdahu, Kisra ka dambeeyaa ma jiro. Wa idaa halaka Qaysar, waa meliku Ruum, hadduu halaagsamana falaa Qaysara bacdahu, boqor Qaysar liyaa ka sii dambaynaya ma jiro. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadihi ay ku sugan tahay, latunfaqanna, waa la bixinayaa, kunuusuhumaa, kunuustoodii, fii sabiili llahi baa lagu nafaqaynaya tacala korahay, Ilahay waddadiisaa lagu bixinaya. Can Caaishata radia allahu canha can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu nabigu: yaa ummata Muxamed, wallaahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan leeda, ma aclamu, labakaytum kasiiran wala daxiktum qaliila. Yaa ummata Muxamed buri nabigu, Nabi Maxamed ummadiisiyey, wallaahi baan ku dhaartay, fiiri waa dhaartay nabigu ismigiisa ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay ismiga Ilaahay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan anigu ogahay oo maxay tahay, min ahwaalilmowti, mowtka dhibaatadiisa, waalqabri, qabriga dhibaatadiisa, iyo wamaa baxduha, waxa ka sii dambeeya, la bakaytum kasiiran, wax badan baad ooyi lahaydeen, wala daxigtum qaliilan, wax yarna waad qosli lahaydeen. Ya falyadxakuu qaliilan walyabkuu kasiiran jazaan bima kaanuu yacmaluun baa ilahay. Rawaahuma Albukhaariyu, labada riwaayo Imam Bukhari. Man xalafa, ninkii dhaarto, bikayr illaahi, ilaahay keyrkii ninkii ku dhaarto, faqad asima, wuu dembaabay, dembi buu ku dhacay ninkaas. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma an nabiy sal lay slam adraka Cumara, nabigu wuxuu soo gaaray Sayd Cumar radi allahu canhu fii rakbin, safar buu la socday jamaaco, wa huwa yaxlifu, wahuwa Sayd Cumar yaxlifu, wuu dhaaranaya, biabiihi, aabihii buu ku dhaaranaya. Fanaadaahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa u dhawaaqay: alaa hooyaay, ina Allaha ilaahi caza wajale yanhaakum, wuxuu idinka nahiyey, idinka reebay, an taxlifuu, inaad dhaarataan, biaabaa'ikum, aabayaalkay. Faman kaana xaalifan, ninkii dhaaranayo, falyaxlif billahi, ilahay ha ku dhaarto, ow liyasmud, ama ha iska aamuso. Ninkii dhaaranaya ama ilahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa xalaftu, ma dhaaranin, biha, Aabbahaas iyo wixii la midka, mundu samictu rasuula Allahi, markaan maqlay sala Allahu alayh wasalama, yanhaa canha, asagoo nahyinaya, daakiran, anigu kuma dhaaranin buu yidhi, walaa aasiran ey xaakiyan can kayrii, anigoo keyrkay ka xikaayoonayo hebel baan ku dhaartay sidaas anoo lena xataa weligay ma sheegin bu yidhi, carabkayga waan ka ilaalin jiray, weligay kuma dhaarin. Marka aabba iyo waxaas in lagu dhaarto lama ogola de, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa lagu dhaartaa. Ya aabbahay Allah iga qaaday iyo aabbalaan Allah idhigay iyo intaan ka naxa Allah iga qaaday iyo waxaas dhaar ma ah. Ya dumarkaa u badan sida badan ku dhaarteen. Ya waxaa laga wariyey radia Allahu canhu can nabiy sal allau alay wasalam qaala wuxuu nabigu: man xalafa, ninkii dhaarto oo dhaaranayo, minkum adinka idin ka mid a, ninkii dhaarto, man xalafa, ninkii dhaarto, minkum adinka idin ka mid a, faqaala yidhahda fii xalifihi, dhaartiis, bilaata iyo walcuzaa baan ku dhaartay. Laata iyo Cuza laba sanam oo ehlu Maka ay lahaan jireen caabudi jireen weeye. Mar carabkoodii baa bartay haddii marka hore ilaah buu ahaayo markaasay ku dhaaran jireen. Marka bilaata walcuzaa ninkii yidhaahdo, falyaqul, ha yidhahda, laa ilaaha ila Allah, kafaar gud bay u noqonaysaa. Waman qaala, ninkii u yidhahday, lisaaxibihi, saaxiibkii, tacaala, kaalay, uqaamirka aan khamaar dheeline, falyatasadaq, ha sadaqa, sadaqa ha la baxo. Maxaa yeele wax dembi uu qofkii ugu yeeray, yacni sadaqa ha baxsado si kafaara gud ay ugu noqoto sadaqadaas dembiga uu ugu yeeray. Can Haabit bin Daxaaq waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: man xalafa, ninkii dhaarto, bikayri millati lislaami, islaamnimada diinteeda waxaan ahay ninkii ku dhaarto, fa huwa asagu kamaa qaala, siduu yidhi un waay. Diin aan islaamnimada ninkii ku dhaarto oo masalan ba wuxuu yidhi, yani in facaltu kada, waxaa haddaan sameeyey, fa ana yahuudiyun baan ahay yidhi masalan, fa facala, wixii buu sameeyey, kafara, wuu gaaloobi. Waman qatala nafsahu, naftiisa ninkii dila, bishayin, shay ninkii ku dilay, cudiba bihi, waa lagu cadaabay, fii naari jahannama. Wixii uu naftiisa ku dilay oo naar ah baa lagu cadaabay. Hadduu midi isgeliy, midi naar unbuu jahannama dhexdeeda isku duraya. Hadduu meel iska soo tuuray waa, hadduu isceejiyey naarta dhexe, hadduu sun cabay naarta dhexdeeda unbuu sun naara ku kakbanaya. Wixii uu isku dilay unbaa lagu cadaabay jinsigiisa. Wa lacnulmu'mini, qofka mu'minka lacnadiisa, ka qatli, dilkiisay la mid. Lacnadu waa xaaraan, macnaheedu waa habaar oo Ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeeye wey. Marka adigoo dilay inbay la mid tahay, waa isku dembi qofka aad lacnaday iyo qofka aad dishay wey. Wa lacnulmu'mini ka qatli. Waman ramaa mu'minan, qof mu'mina ninkii ku gana, bikufrin, gaalnimo, fa huwa ka qatli, adoo dilay inbay la mid tahay. Qof mu'mina in gaal baa tahay la yidhahdo lagu gano waa xaaraan weye, waa dembi. Markaas hadduuse qofku uu yidhaahdo oo gaal qofkii uu ku sheego oo yani yaa kaafir uu yidhahdo ama yaa yahuudiy u yidhaahdo, hadduu siduu sheegayo qofku uu yahay waa sax, hadduusan ahayna asagay kusoo noqonaysaa kelimadii. Rawaa hadihi halaaata, waxaa wariya alusul lkhamsa. Wa samica Ibnu Cumar, Cabdullahi bin Cumar wuxuu maqlay radi Allahu canhuma, rajulan, nin yaxlifu, dhaaranayo, laa walkacbati baan ku dhaartay buu leey, laa arrintu saa maa, walkacbati baan ku dhaartay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu alay wasalam yaquulu, xaal weeye, man xalafa, ninkii dhaartay, bikayr illahi, ilahay keyrkiis, faqad ashraka, wuu shariig yeelay. Marka qofku hadday dhab ka tahay waxa uu ku dhaaranayo oo sida Ilaahay uu u weyneynayo waxaasna uu u weyneynayo, wuu ku gaaloobayaa. Laakiin hadduu isaga dhaaranayo waa karaaha, ila kuma gaaloobay, laakiin waa karaaha. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa Axmed. Can Buraydata waxaa laga wariyey can abiihi radia Allahu canhuma can nabiy sal lay slam qala wuxuu nabigu: man xalafa, ninkii dhaarto, faqaala yidhahdo, inii barii'un min alislaami, islaamka beri baan ka ahay buuri, fain kaana kaadiban, hadduu been sheegayo, fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi un waay. Hadduu marka hore islaamka uu ku jiray ee beri uusan ka ahayn, markaasuuba islaamka ka beri noqonaya. Fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi weeyo, beri buu ka noqonaya, islaamnimadii uu ka baxay. Wain kaana saadiqan, hadduu run sheegayana, falan yarjica, soo laaban maayo, ila lislaami, islaamka usoo laaban maayo, saaliman, isagoo nabad qabo, asagoo nabad qaba islaamka uma soo laabanayo. Yani macnaheedu waxa weeye, haddee hadduuba sidaa ku dhaartay asagoo nabad qaba islaamka usoo dhaaranayo, diintii uu ka baxaye, ha soo islaamo waay. Ee kelima tawxiidkaa ku dhawaaq. Man xalafa, ninkii dhaarta, faqaala yidhahda inii barii'un min alislaam, fain kaana kaadiban, hadduu been sheegayo, fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi wey, islaamka beri uu ka noqo. Wain kaana saadiqan, hadduu run sheegayana oo marka uu saas leeyahay islaamnimadii wuu ka baxayba, falan yarjica ila alislaami, islaamnimada uga soo laabanayo, saaliman, asagoo nabad qabo. Islaamka usoo laaban maayo oo dee inuu hadda islaamnimadii soo gala ma ogi, muslim maaha wey macne sidaa uu ku dhaaranayo runtaa weeyo. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai, nasal llaha tawfiiq. Alyamiinu lqamuus, dhaarta la yidhaahdo yamiinu lqamuus, Yani sabca almuubiqaat bay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee qofka halaagaysa. Qamuus waxaa loogu magacaabay ruuxii naartii bay gelinaysaa, dembi bay ku ridaysaa, dembigaana naar buu gelinaya. Can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qaal: alkabaa'iru, kabaa'irtu dunuubta waaweyn, alishraaku billahi, ilaahay oo loo sharig yeelo wey, wa cuquuqu lwaalidayn, labadii waalid caaq lagu noqdo wey, wa qatlu nafsi, naf la dilo wey, walyamiinu, dhaarti weeye, alqamuusu ee qofka saaxiibkeeda dembiga gelinaysa wey. Rawahu Lbukhaari. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: man xalafa, ninkii dhaartay, calaa yamiinin, dhaar, kaadibatin, oo been ah. Muxuu ugu dhaaranaya? Liyaqtadica, inuu ku goosto, ku qaato, bihaa iyada, maala rajulin, nin maalkiisa, muslimin oo muslima. Ow qaala, wuxuu yidhi nabigu, akhiihi, maala akhiihi, walaalkiisa muslimka inuu maalkiisa ku qaato doonaya. Laqiya Allaha, ilaahay buu la kulmaya, wa huwa ilaahayna calayhi dushiisa qalbaan uu cadhaysan yahay. Faanzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey tasdiiqahu: ina aladiina, kuwa, yashtaruuna bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa iyo wa aymaanihim, dhaartoodii ku iibsanaya, tamanan qaliilan, taban yar, ulaa'ika kuwaasu laa khalaaqa lahum fi laakhirati, aakharo wax nasiiba oy ku leeyihiin ma jiro, nasiib kuma le aakharo. Alaaya. Rawahu lkhamsa. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: man xalafa, ninkii dhaartay, calaa yamiinin, dhaar, masbuuratin ay maxbuusatin, saaxibaha saaxiibkeed bay xabaasaysaa. Calaa yamiini sabrin baa layidhaha, masbuurana waa layidhaha, oo qofkii ayay dembiga ku xabaasaysa ama naartiiba ku xabaasaysaa wey. Kaadiban xaal isagoo been sheegayo, falyatabawa, ha diyaariyo oo biwajhi, wejigiisa, maqcadahu, meeshuu ka geli lahaa, mina naari, naarta, meeshuu naarta ka geli lahaa ayuu wejigiisa u diyaariyey. Falyatabawa biwajhi, wejigiisa u diyaariyey, maqcadahu, meeshuu ka geli lahaa, mina naari, naarta. Rawahu Abu Daawuud. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: laa yaxlifu axadun, axad ma dhaarto, cinda mimbari, mimbarkayga agtiisa, haadaa oo kana, calaa yamiinin, dhaar, aasimatin, oo yani ismi ahoo been ah, dembi ah, walow calaa siwaakin ba Allaha ka dhigo, caday akhdara oo qoyan, caday qoyan ba Allaha ka dhigay yuu ku dhaaranaya. Ilaa tabawa'a maqcadahu, maqcadkiisii buu diyaarsanaya oo min anaari, naarta. Hadduuba meesha yani mimbarka nabiga iyo rawdadiisii agteeda uu been ugu dhaarto, tabawa'a, wuxuu diyaarsaday, maqcadahu min annaar, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa. Ow qaala, wuxuu yidhi nabigu, waa shakuraawi, wajabad lahu naar, ninkaa naar baa u waajibtay hadduu meeshaa been ugu dhaarto. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajulayni, laba nin baa, ikhtasabaa ila nabiy, nabiga usoo dooday sala allahu alayh wasalam. Fasa'ala daaliba, midkii wax warsanaya daalibka ahaa, waa mudacigii, ayuu nabigu wuxuu su'aalay albayina, markhaati. Falam takun lahu bayinatun, markhaati ma haysanin. Fastaxlafa, wuu dhaariyey marka, almadluuba, kii wax laga dalbayay, yuri: bal dhaaro adugu. Faxalafa, wuu dhaartay, billaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa buu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay, alladii laa ilaaha illaa huwa, wax uu igu leeyahay ma jiro. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: balaa qad facalta, waad yeeshay, wax lagugu haysta waad yeeshay, waad samaysay, walaakin qad gufira laka, waa lagugu dhaafay, biikhlaasi qawli laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu ikhlaaskeedaa lagugu dhaafay. Marka nabiga calayhi salatu markuu ninkii dhaartay ayaa loo waxyooday, Jibriil baa u yimid, sidii yani xadiidka Imaam Axmed uu warinayay uu kutusinayay. Qaala lirajulin baa nabigu wuxuu yidhi, wuxuu yidhi: facalta kada? Qaala, wuxuu yidhi: laa, waxaas ma samaysay buu nabigu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maye, waladii macbuud baan ku dhaartay, laa ilaaha ilaa huwa, mid la caabudo usaji illa asaga mooyaane, maa facaltu, ma yeelin. Faqaala lahu Jibriil baa nabigu wuxuu u yidhi: qad facala, wuu yeelay, walaakina Allaha kafara lahu, ilahay baa u dambi dhaafay, biqowlihi waladii laa ilaaha ilaa huwa uu yidhi. Kelimadaas ikhlaaskeeda iyo kelimatu tawxiidkaasaa loogu dhaafay. Marka taasaa kutusinaysa riwaayada. Wuxuu ku yidhi nabigu: balaa qad facalta, waad yeeshay, waad samaysay, walaakin qad gufira laka, waa lagu dhaafay, biikhlaasi qowli laa ilaha ila allah baa lagu dhaafay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa dunuubta waaweyn in kelimatu tawxiidka ay kafaara gud unoqonayso, lagu dhaafayo. Ya rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa'i. Nas'al llaha sitra wa tawfiiq lima yuxibu wayardaa Allah subxana wa taala.